Maanta waxaanu isugu kin yeedhnay hawl commissionku uu ka shaqaynayay beryahaaba oo waktigeedii la joogo inaanu halkan idinka shaacino oo aada gudbisaan insha Allahu tacaala. Sidaad la socotaan, Commissionka Doorashooyinka Qaranku waa hay-ad madax bannaan oo qarankana ugu xil saaran qabashada doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha iyo weliba aftida dastuurka. Waxa uu ku dhisan yahayna xeer kaas oo aada u faahfaahsan una qeexaya hanaanka loo marayo howlaha uu u xil saaran yahay Commissionka Doorashooyinka Qaranku. Commissionku oo ah hay-adda kan hadda jooga, annagu hadda aan halkan kala hadlayna, waxaanu nahay commissionkii afraad ee ilaa imika Jamhuuriyadda Somaliland soo mara. Waxaanu imika xilka haynay muddo 5 sannadood ku dhow, wax yarbaa ka dhiman. Muddada uu commissionku joogay waxa uu ku guulaystay howlo badan oo waaweyn oo uu qaranka u hayay dhexalgalna ah, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen diyaarintii diiwaangelinta casriga ah ee codbixiyaasha oo aad la socoteen siday noo kusoo dhammaatay, daabacaadii kaadhadhka codadka lagu dhiibanayay markii aynu doorashada madaxtooyada iyadana aynu gelaynay, qaybintii kaadhka rasmiga ah ee codbixiyaasha iyadana markii kaadhka ay dadku codkooda bixinayeen kaadh baa lagu codbixinayay. Kaadhkaasina waxay ahaayeen kuwo iyaguna adkaa oo howlo badan uu soo maray oo meelo dibadda lagu soo sameeyey. Waxaa jiray diyaarinta iyo qabashada doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu iyadana gallay 1917-kii. Intaasiba waxay ahaayeen howlo badan oo ay commissionku ay soo qabteen 2017-kii, soo maahayn, doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Kaarhka halkan aanu ku daabacnay intiisa badan oo ma garanaysaa kaarhka dibaddaanu ka keennay, laakiin halkaanu ku commissionka doorashooyinku qaranku uu ku daabacay. Intaasi waa inta guud, laakiin idinka maanta imaatinkiina halkan aad baanu saxaafadda idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu ka idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Waxaanuna had iyo jeer aynu ku bahnahay waxa weeye inaanu wixii warar aynu idiin soo gudbino, inkastoo mararka qaarkood ayan noo suurtoobayn inaanu mar walba idin yeedhno, sababtoo ah hawsha aanu haynay ayaa waxay ahayd hawl aada u culus. Marka marar badan nooma suurtoobayn oo ma ahayn inaanu mar walba idin yeedhno siyaabo kaleeto, laakiin baanu wararka idinku soo gaadhsiinaynay. Waanu is leenahay malaa waa noo fududay. Maadaama markaa saxaafaddiina aad baanu runtii idinku mahadnaqaynaa wada shaqayntii muddadii aynu soo wada shaqaynaynay, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu u kaloo mahadnaqaynaa bulshada rayidka iyadana oo intii nala soo shaqaysay oo howlo badan iyada xagga doorashooyinka iyo commissionkaba ay la shaqaynaysay. Maxaa ahay toy, waxaanu maanta aanu aada ugu faraxsannahay in aanu qabannay arrimaha la xidhiidha oo iyaguna markaasi aanu qabanay ee doorashada madaxtooyadu ka mid ahayd oo si xora oo xalaala iyaduna inoo ku dhacday. Taa aad baanu runtii ugu faraxsannahay. Nuxurka aan isugu kan yeedhina waxaa weeye mid waajib saaran commissionka oo ah in waktiga kan marka la gaadho, awalan munaasabaddu waa warqad iyo aanu qabsoomid ah oo aanu u dirnay maxaa toy madaxtooyada ama madaxweynaha oo aanu xilliga doorashada cayimaadeeda ku saabsan, oo taa tafaasiisheeda uu guddoomiyuhu inoo sheegi doono oo aan ka hadli doono haddii Alla yari. Waxaanu kaloo aanu idinkala hadli doonaa waxyaabihii iyo hawlihii halka ay noo marayaan iyada qudheeda maanta. Ilaa hawlo badan baa ka dambeeyey intii doorashada madaxtooyada ay dhammaatay, hawlo badan baanu wadnay oo socday, kuwaas tafaasiisheeda iyo iyadana waa heli doontaan ama waa maqli doontaan marka.
Maanta ujeeddadaan isugu kii yeedhnay waa laba arrimood. Arrin ah wixii inoo qabsoomay ee komishinka u qabsoomay muddadii uu joogay xilkan hayey, iyo waxa soo socda, qorshaha soo socda. Maxaynu ka leenahay qorshaha? Haddaan ku bilaabo Komishinka Doorashooyinka Qaranku, sidaa Siciid sheegay, dee waa hay-adda u qaabilsan doorashooyinka, diiwaangelinta iyo aftidaba. Howlahaasna waa howlo uu siinayo xeerku oo sharciga dalku uu siinayo. Tii baanay ku guda jireen ilaa maantana ku guda jiraan. Waxaanu ku faanayaa komishinku inuu qabtay oo uu sameeyey diiwaangelin casri ah oo Afrika Naadir ku ah ama markii ugu horreysay ah, taasoo ahayd in bu'da isha laga qaadayey sawirka. Waxaa kaloo komishinka doorashooyinku ku faanayaa inuu qabtay doorasho nadiif ah, xor ah iyo xalaal oo beesha caalamka, goobjoogayaashii caalamiga ahaa, kuwii maxalliga ahaa, idinkiina na hortaagan aad ka markhaati furteen, diblomaasiyiintii dalalka inaga caawiya doorashadu ay dhammaantood ka markhaati fureen doorashadaasu sidii loogu talagalay ee standardka caalamiga ah inay ku dhacday. Komishinku wuxuu dhammaan shaqooyinkaa uu soo qabtay buddhig u ahaa waa sharci. Waddankanu sharci buu leeyahay, sharci baynu ku dhaqannaa. Sharciguna wuxuu siiyaa xadidaad buu siiyaa, limitation buu siiyaa. Komishinka mar kasta waxaa xadidayey ama hagayey sharciga dalka u yaalla iyo qawaaniinta, weliba kuwa doorashada ayaa aada u xadidayey, hogaaminayeyna. Waxqabadkii komishinka labadii sanadood ee ugu dambeeyey oo ah 2018-kii, 2019-kii, markaan ka bilaabo 2018-kii, komishinku wuxuu diyaariyey, qorsheeyey diiwaangelintii codbixiyaasha, miisaaniyaddii iyo jadwalkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta oo ahayd mid isku sidkan oo markii ugu horreysay inay noo dhacda ahayd, oo ahayd golayaashii deegaanka iyo golihii baarlamaanka oo hal mar la wada qabanayo. Wuxuu la wadaagay dhammaan shaqooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyada qaranka iyo beesha caalamka ee doorashooyinka inaga taageera, si loo helo miisaaniyad lagu qaban karo ama lagu qaban lahaa dhammaystirka xeerarka oo la dhammaystiro iyagana. Komishinku wuxuu qabtay kulamo wada tashi oo lagu casuumayey xisbiyada qaranka, ururada bulshada, golayaasha labada gole iyo garsoorkaba ee qarankanu leeyahay, oo lagaga tashanayo ama lagaga hadlayo casharadii laga bartay diiwaangelintii codbixiyaasha ee 2016-kii iyo kaadh qaybintii iyo kaadh daabiciddii 2017-kii iyo doorashadii madaxtooyada ee 2017-kii. Komishinku wuxuu diyaariyey qabyo qoraalka xeerka doorashooyinka qaranka oo markii koowaad laysku dhafay lagana dhigay nuqul keliya, kaasoo golaha wasiiradu baaskareeyeen, hor yaalana golaha baarlamaanka. Komishinku wuxuu la heshiiyey ama uu maxayde heshiis la galay shirkadda weyn ee Iris ID la yidhaahda Maraykanka ah, taasoo qaabilsan qalabayntan casriga ee lagu galay diiwaangelinta iyo doorashadaba, iyagoo uu heshiis la galay inuu ku sameeyaan audit, ku sameeyaan shaqadii uu qabtay serverka iyo kombiyuutaradii shaqada lagu qabanayey inay audit gareeyaan. Heshiis baanu la galnay, way audit gareeyeen, report bay ka soo saareen. Reportkay ka soo saareen wuxuu ahaa oo aan anakuna u dirnay inay eegaan kor u qaadista tayeynta iyo xoojinta qalabkan cusub ee aynu ku galnay doorashada. Maxaa ka qaldamay? Hadduu qaldamay, haddaanu qaldamina, in kor loo sii qaado tayeyntiisa oo looga sii dhowaado inuu tayeyn cusub oo wanaagsan noqdo. Iris ID waxay soo saartay warbixin baahsan markaa oo dhan, taasoo ay ku koobnayd inay lagu tayeeyo si loogu diyaargaroobo doorashada soo socota isku sidkan iyo diiwaangelintaba, oo diiwaangelintii mar labaad haddana la galo. Komishinka doorashooyinka qaranku safaruu ugu tegay Nairobi si uu daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka uu u dardargeliyo shaqadooda, loona xaliyo khilaafaadka markaa dhex yaalla ee jiray. 2019-kii komishinku wuxuu qabtay oo warbixintiisa aanu idinku soo gudbinaynaa warbixintii ka soo baxday tayeyntii iyo auditingkii Iris ID, inaan u raadino sharkado qaban kara shaqadan oo tayeeya oo uga sii dhowaada halkii hore. Waxaa ku guulaysatay shirkad South Africana, Koonfurta Africa, taas oo magaceeda la yidhahdo New Matrix, taasoo habaysay oo tayeyntii, casriyeyntii iyo nidaamintii iyo hanaankii farsamo ee diiwaangelinta codbixiyaasha iyaduna samaysay, kuna guulaysatay inay inoo dhammaystirto, waana inoo dhammaystiran yihiin, waana diyaar. Komishinku wuxuu diyaariyey Hannaanka tababarada iyo habraacyada diiwaangelinta codbixiyaasha, isagoo la kaashanaya khuburo caalamiya. Waxaanu soo bandhigeen tayeynta lagu sameeyey hannaanka farsamo ee diiwaangelinta codbixiyaasha. Komishinku doorashooyinka qaranku wuxuu qabtay tijaabo guud oo xisbiyada qaranka, ururada bulshada iyo daneeyayaasha kaleba ay ka soo qayb galeen iyo dadweynuhuba, oo lagu tijaabinayey kor u qaadista iyo tayeynta lagu sameeyey hanaankii farsamo ee diiwaangelinta. Oo markii aanu dhammaystirnay, riboodkii helnay ee shirkaddii dhammaystirtay, waa in la tijaabiyaa shaqadii sax ma tahay aynu kontraadka ku bixinay mise maaha. Waxaanu ku tijaabinay markaa in diiwaangelin miniya la sameeyo oo ay ka soo qayb galaan dadweynaha. Waxaanay ku dhammaatay guul ayay ku dhammaatay. Xisbiyada iyo ururada bulshaduna iyo dadweynihii ka soo qayb galay iyo hay-adahan caalamiga ee daneeya iyaguna way ku qanceen tijaabada aanu samaynay. Komishinku wuxuu soo dhoweynayaa haddaba heshiiska kasta oo horumar kasta oo suuro gelinaya inay qabsoonto diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinkan soo socda ee isku sidkan. Heshiiskii dhowaan ay saddexda xisbi qaran gaadheen iyo beesha caalamku ku soo afjareen murankii caqabadaha ku ahaa qabsoomidda doorashooyinka waanu soo dhoweynaynaa. Komishinku wuxuu si gaar ah ugu mahadnaqayaa erkeyga gaarka ah ee Midowda Yurub iyo qaaraanbixiyaasha oo xil iska saaray soo afjaridda khilaafkaas muddada dheer soo jiitameeyey. Waxaa kale oo aanu ugu mahadnaqaynaa ama ugu mahad celinaynaa caawimadii ama taageeradii ay naga taageereen ee farsamo iyo dhaqaale ay ka geysteen diiwaangelinta codbixinta doorashadii 2017-kii iyo casriyeyntii ka dambeysay ee diiwaangelinta qalabkaanu ku samaynay, oo iyadana xagga dhaqaalaha ay naga taageereen. Aad baanu uga mahad celinaynaa. Komishinka doorashooyinka qaranku haddaba wuxuu diyaar u yahay inuu komishinka cusub ee soo socda uu si sharciya, sifo sharciya ugu wareejiyo xilka howlaha aanu gacanta hadda ku hayno, si ay howlahooda hore ugu bilaabaan. Muddada ka horeysana komishinka hadda jooga oo komishinkii afraadii shaqada wuu sii wadayaa, si sharcigana wuu sii wadayaa, waanaan diyaar baanu nahay. Haddaba waxaanu sheegaynaa komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu ku fadhiyaa ama ku yimaadaa sifo sharciya, wuxuu ku shaqeeyaana sifo sharciya. Waa inay dadweynaha iyo stakeholderska, dadkanu komishinkanu u shaqaynaya, hay-addan jirtaa ee aad maanta hortaagantihin waxay ku shaqaysaa waa sharci. Wixii sharciga baalmarsan marna ma aqbasho. Eedihii komishinka doorashooyinka qaranka loo soo jeediyey dhammaantood iyo xeerarka doorashada laga dacwooday, komishinku wuxuu muujinayey intaaba dulqaad iyo inuu qarankan u tudho oo shaqadan xasaasiga ee uu hayo uu ku ilaaliyo halkeeda oo sharciga ku ilaaliyo. Waxaanan eedahaas caddaynaynaa inay dhammaantood baalmarsanaayeen xeerkii maxayday doorashada iyo habraacyadii aan kala saxeexdeen komishinka iyo saddexda xisbi qaran. Haddaba cidda maxayday wakhtiga badan iskaga lumisay komishinka doorashooyinka ee arrimaha meherad ka dhigtay, waxaa maanta muhiim u ah inay ka shaqeeyaan fulinta heshiiskii saddexda xisbi qaran iyo daneeyayaasha caalamiga ah dhex maray. Waxaanu halkaa ku caddaynaynaa wax kasta oo baalmarsanaa sharciga oo aanu tusaale ahaan u soo qaadanayno inaanay mararka qaarkood gaf weyn ku ahaa komishinka doorashooyinka qaranka, iyadoo aan tusaale ahaan u soo qaadanayo in mararka qaarkood lagu tiraabayey waxaan sharciyan qaban komishinka, oo ay ka mid ahaayeen oo kale inay doorashadii keliya, nacam, doorashadii keliya ee ay qabteen komishinka doorashooyinka qaranku Ay ku tunteen sharcigii oo marna aan suurtagal ahayn inay xeerkii doorashada si badheedha u jiidheen oo waxyaabaha soo tiraabayna soo gaadhayay, oo marna oo aanaanu ka jawaabin dulqaadkeeda u lahayn, oo marna aan xeerka iyo habraacyada meelna kaga olin, dhexdhexaadnimadii looga baahnaayoo ka baydheen, oo taana aanu maxayde u arkaynay hadallo baalmarsan sharciga iyo habraacyadii aanu kala saxeexanay. Haddaba maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii Ogost 2019, maalin Khamiisa, Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu doonayaa inuu shacabka reer Somaliland, xisbiyada qaranka, daneeyayaasha arrimaha doorashada iyo dhammaan ummaddana dhegaysanaysaba in aanu la wadaagno qabsoomiddii wakhtiga doorashada. Sida aada la socotaan, qodobka 9aad ee xeer namber 20/2001 ayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka ku waajibinaya in markay 120 maalmood ka hadhsan tahay maalintii loo cayimay ama loo asteeyey doorashada inuu ka hadlo komishinku. Xeerkaasaa waajibaad kaga dhigaya. Haddaba markaanu aragnay in xeerka doorashada qaranka ee lagu geli lahaa doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada aanay weli diyaar ahayn oo xeerkii hor yaalla golihii wakiilada. Laba, dib u furistii diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan weli qabsoomin muranadii taagnaa daraaddood. Saddex, sida uu dhigayo qodobka 9aad ee xeer namber 20/2001 oo komishinka ku waajibinaya inuu cayimo wakhtigay qabsoomayso doorashadu 120 maalmood ka hor maalinta doorashada loo asteeyey. Afar, isla markaana uu arkay daruufaha farsamo, sharci, siyaasadeed ee ku gadaaman qabsoomidda iyo geedi socodka doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Sidaa daraaddeed Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu caddaynayaa in doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ee uu qorsheeyey in la qabto 12-ka Disembar ama u qorshaysnayd in la qabto 12-ka Disembar 2019-ka, oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ee markaa fadhiya, aanay farsamo ahaan iyo sharci ahaanba, aan ku celiyo, farsamo ahaan iyo sharci ahaanba qabsoomi karayn. Waraaqdii waan u qornay oo qodobka waxaa ku jira in madaxweynuhuna uu aanu gaadhsiino waraaqdaa, uu isaguna ku jawaabo digreeto muddo ku dhan 15 cisho. Waraaqdaasuna way naga baxday, madaxtooyada way u tagtay. Idinkana waxaanu idinka doonaynaa inaad gaadhsiisaan dadweynaha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waddanku wuxuu ku dhisan yahay xeer. Waddanku haddaanu xeer lahayna, dee sida xoolaha jooga maxay baadiyahay noqonaynaa. Waxa weeyaan xeerka doorashada ee xeer namber 20 wuxuu muddaynayaa marka la doorto commission xilkiisa wuu muddaynayaa, waa 5 sannadood. Wuxuu kaloo muddaynayaa habka lagaga qaadi karo xubinnimada commissionka oo xeerkay ku taalla ayaa akhrista. Waxaa kaloo uu muddaynayaa dacwada sida loo gudbinayo, habka loo gudbinayo ee ay u gaadhayso golaha wakiilada. Commissionkan jooga wuxuu qabaa ku faanayaana inaan doorashadaa uu qabtay iyo diiwaangelintaa uu qabtay casriyaysnayd inay ahayd mid heerkeedu sarreeyo, brosiijaradii, habraacyadii, xeerarkii kullina ku taagnaa, la saxeexdeenna saddexda xisbi, hay-adaha caalamiga ah ee deeqbixiyaashuna ay goobjoog ka ahaayeen, warbixintoodiina aad haysaan oo idinku tabiseen. Marka umay oolin commissionku, umana arkayn Inuu gaf ku jiro. Hadday jiraan xisbiyo kala noqday maxayde oo dacwo soo gudbiyey, dacwada waxaan u arkaynay dee xeer baa jira, mar kasta xeer baynu ku dhaqmaynaa. Waxaan u arkaynay dacwo baalmarsan xeerkii iyo qaanuunkii ay u soo gudbiyeen ama ku eedeynayeen komishanka. Waxay leedahay way ka soo bilaabantaa dacwadu goobtay ka soo bilaabantaa, goobta codbixintay ka soo bilaabantaa, waxay ku xigta degmada, waxay ku xigta gobolka, waxay ku xiga heer qaran oo annagana soo gaadhayso. Intaaba waa la xalilaa. Waxaanu idiin caddaynaynaa, hortiina ka caddaynaynaa, saddexda xisbi qari inaanay hal warqad ama hal dacwo oo goob oo sharciyaysan aanay horgeynin komishinka, aanay horgeyn. Waxaa ugu dambeeya maxkamadda dastuuriga ah oo aanay horgeyn oo wakhtigii dacwada aanay dacwoon ayaanu hortiina ka caddaynaynaa. Marka wixii laga daba yimi 4 bilood, 5 bilood ka bacdi, waxaan u aragnaa saambuuse laga addimay oo aan sharci ahayn. Marka haddaan ku soo dhowaado, haddaan ku soo dhowaado, haddaan ku soo dhowaado, haddaan ku soo dhowaado, sharci may ahayn inaanu ka tagno annagoo shaqo qabannay, annagoo aan dembi nalagu hayn, annagoo aan procedurekii lasoo marin. Haddana waxaanu ka tegaynaa marka waqtigeegu naga dhamaado. Uma arko. Waxaanan ugu arag, waxaan kuu tirinayaa habraacyadii. Dub u raac habraacyadii la seexday, soo akri xeerarka, qodobada soo akri. Haddii qodob ka mida uu jebiyey commissionkanu, haa, caqabad buu yahay. Horta dee eedda waa la ogyahay, waanaad ogtahay wax cidda leh. Waxaan kuu sheegayaa waanu diyaarinay, malaa wuu ku dhaafay warbixintaydu. Wax kasta oo lagu geli lahaa diiwaangelinta soo socdaa way dhantay, waa naga dhantay, waa diyaar. Habkii loo soo dooran lahaa commissionka waxaan ku waanu sugaynaa, waananu ku wareejinaynaa. Malaa way ku dhaafteen. Wax kasta oo commissionkaasi ku howlgeli lahaana waa u diyaar. Adeer, sanad ka hor 2018-kii baanu xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha iyo labada goloba aanu u gudbinay caqabada ahaa lix caqabadood. Waanay sheegaan, dub u eega warbixinadooda ama markay khudbada jeedinayaan, caqabadihii commissionka inteebaa la xalilay. Lix caqabadood baa jiray. 2018-kii January baanu gudbinay oo nidhi lixdaa caqabadood haddii janisna waa la haystay. Inta yoyotoniyo lagu murmayey commissionka lagu soo jeeday, janis waa la haystay. Waxaanu nidhi lixdaa qodob haddaad hirgelisaan, 10 bilood baanu ku qabanaynaa diiwaangelinta. Caddaan bay ahayd. Horta dee malaa uu ku balmaree sharci ahaan annagu sharcigii baanu ku taaganay as commission ahaan. Hay'addanuna waa hay'adda keliya ee idiin maamusha doorashada iyo diiwaangelinada. Hay'addaasi waxay waa qoriisu dhiib. Commissionka lasoo doorto ayay ku gudbisaa. Xeer bay ku fadhidaa, sharci bay ku fadhidaa, sharcina waa lagu soo doortaa. Ma banaynayso, vacuum ma noqonayo. Marka lasoo doorto commissionka way u gudbisaa. Malaa afkayaga kama haysid taa horta ta hore. Ta dambe xeer malaa wuu idin dhaafayaa hadalku yahay. Xeer baa nagu waajibinayaa. Anuu buug yar baa oo xeeraanu raacnaa, sharci baanu raacnaa. Waxa uu nagu waajibinayaa qodobkiisa sagaalaad, wuxuu nagu waajibinayaa 120 maalmood markay ka harsantahay. Stakeholderskana waanu sognay, xisbiyada iyo ajanabigaba waanu ognay, waanu u gudbinaynaa. Waxaanu u gudbinay 2 bilood ka hor oo mar kasta waanu u gudbinaynay, waanu tigarayna, waxaanu lahayn waqtigi waa idinku dhowyey, waqtigi waa idinku dhowyey. Xeerku haddaan maanta uu commissionku waajibin waayo oo uu cayimi waayo, commissionka dambiile ah.
Waa salaamantii.